Hagaag, dagaalku waxa uu ku bilowday abbaara salaadii subax in ay kooxda Al-Shabaab soo weeraraan saldhigga ciidamada dowladda Jubbaland ee magaalada Kudhaa, taasi oo ay ku soo weeraraan qaraxyo, ismiidaamino fara badan oo noocyihii horey loo yaqaanay ee gaadiidka loo soo xambaarin jiray iyo noocyo cusub oo casri ah oo ay daroon ku soo xidhayaan waxlaxa qarxa, daroon taasoo ay tahay mid isqarxinaysa. Arrimahaas oo cajiib noqday iyo maxaan ku dhahayay dagaalku ay aada u soo qorsheeyeen, waxaa dhacday in ciidankii Jubbaland uu ka baxo saldhiggii uu magaalada ka deganaa, isla mar ahaantaana uu dhan uga faadhumaysto, sidaana ay ku qabsadaan oy kula wareegaan xilliyadii horeba magaalada Kudhaa. Waxaa ka dambeeyey in ciidamo fara badan oo Jubbaland ay leedahay isaga soo kala gurmadeen dhanka Raaskamboni iyo magaalada Kismaayo, sidoo kalena diyaaradaha ee dowladaha saaxiibka la ah Jubbaland ee Kenya iyo Maraykanku ay gurmad fara badan sameeyaan. Waxaa dhacday in laga gubay gaadiid dagaal oo nimanku ay meesha kusoo galeen. Aad bayna isu soo qalabeeyeen nimanku oo waxay ugu talagaleen saldhigga intay qabsadaan in ay badda Soomaaliyaba ama badda Jubbaland oo dhanba ka maamulaan. Saldhiggan Kudhaana waxaa weeyaan mid ku yaala bartamaha Raaskamboni iyo Kismaayo, waxaana suurtagal ah ninka meeshaas qabsaday in uu go'doomiyo dhammaanba isu socodka Jubbaland qaybaheeda kala duwan ama Raaskamboni iyo Kismaayo dhan walbaba oo ay meel xuduna u qabsadaan. Dhanka xagga beriga ka ah Kudhaa oo duurka ahna waa dhankii ay ku awoodda badnaayeen ay haysteen badda madow la dhahayay. Sidaa daraaddeed intay kasoo galeen berigiiba waxay soo urursadeen waxay gaadiid haysteen, waxay suug haysteen, waxay tiknika haysteen, waxay daroon haysteen, waxay qarax haysteen. Markaasay la soo aadeen magaaladii Kudhaa oo xaggan badda bes ay uga bannaan tahay. Kudhaana waxay ku taallaa meel cajiiba oo laba gacmood oo baddu leedahay baa garab gala. Gacantii fiday ee beriga ahayd baana magaaladii ah. Gacantii fiday ee beriga ahayd xagga beriga waxaa kasoo gala hal wado. Halkii waday soo qaadeen iyagoo wax alla waxoodii oo dhan wata. Ciidankii meesha deganaa oo ay hayeen dee xogta dabcan ay garanayeen awooddiisa, awood ka fara badan bay kusoo weerareen. Si marka khasaaruhu uuna u badanin oo daroontaas qarxaysa ee se usoo socota ku qarxinaysa ee qoryihii iyo gaadiidka dagaalka ee ciidanku ay haystaan beegsanaysa aynan maxaan ku dhahay khasaare kale usii geysanin baa ciidanku ay uga baxeen labadii saldhig ee meesha ku yaalayba. Way la wareegeen labadii saldhig oo ciidankii ay ka baxeen, waxayna haysteen niskii hore ee maanta. Isla markaana markii maalinimada duhurkeedii iyo barqinkiiba lasoo gaadhay, waxaa soo haleelay gurmadkii ciidamada Jubbaland. Magaaladiina waa la go'doomiyey. Korkana waxaa ka taagan afar diyaaradood oo Kenya ay leedahay oo kuwii sida tooska ah helicopterka ahaa ee u duqeynayay ah. Gaadiid fara badan oo dagaal baa laga gubay. Nimankii baxay isdheheen, way bixi kari waayeen. Meel alla meelay u baxeen bay kari waayeen, waayo gaadhigii magaalada ka soo baxaba waxaa gubaysa diyaaradii oo duqeynaysa. Ciidankii lugta ee Jubbalandna waxay ku yimideen doomo culculus yay ku yimideen labada dhanba, xaggan Buurgaabi iyo dhanka kaleba way ka degeen, iyagoo marka infantry oo lugood siqaya yay magaalada isweer ka qabteen. Waxaana duqeynaya diyaaradihii oo gubaya gaadiid kasta oo ah nimankii argixisada ay wateen. Talaa ku caddaatay nimankii meel alla meel ay u baxaan bay garan waayeen. Waxayna isugu yeedheen shacabkii meesha joogay, waxayna ku dhaheen: "Annagu inaanu dhimanno diyaar baanu nahay, guryihiinaanu nagala gelaynaa gaadiidka, meel lanagu beegsado xero ahna ma waxayd midno ee tabtaad samaynaysaan sameeya." Shacabkii qixitaan bay bilaabeen iyo inay meesha ka baxsadaan, iyaguna inay sida shacabkii guryaha dhex galaan oo qaarna ay shacabka dhex ordaan, qaarna ay wixii sameeyaan bay sameeyeen. Nimankaas afjarankoodii bay soo doonteen, inay soo afjarmayaan bayna u eg tahay. Dhan walbana waa laga hayaa. Wixii ay khasaare geysan kareen saaka niskii horena waa ay geysteen, haatanna gacanta lagu hayaa. Intaasi waa xogta dagaalka iyo magaalada Kudhaa ee maanta ay dadku aadka ugu gacanta ugu dhegtaagayeen. Jubbalandna guul baan leenahay. Ciidamada Jubbalandna kolkii dagaal la yidhaahdo waxay dhigaan sheekooyin, sheekareeb bay dhigaan, waana la yaqaanaa, waana maamul goboleedka keli ah, maamul goboleedka keli ah bari iyo galbeed, min Puntland, Koonfur Galbeed, kurti isku wada dar, keli ah ee tirada ugu badan hal dagaal kaga dilay Al-Shabaab, kana qabsaday dhul ay haystaan, welina maamula, uguna haystana dhulka ugu ballaadhan, dhulka ugu ballaadhan ee maamul goboleed keligii ah haysto. Markii Puntland oon waxba ka dagaalamin laga yimaado, maamul goboleedka haystaa waa Jubbaland, waana laysu yaqaanaa iyagii Al-Shabaab. Laba awoodoodoo laysbarbar dhigi karana ma aha.
Gaadma hal mar uu fulay sameeyey oo lagu soo tuuray ma noqoto guul. Inta haddaan xogta dagaalka kaga imaado, waxyaabaha aan hadda la yaabkaygu ah waxaa ka mid ah dad sheeganaya Soomaali ka mida, weliba dowladda taageero dowladda, maxaan ku dhahayay, oo buunbuuninaya argagixisada soo weerartay ciidamo Soomaaliyeed oo hoos taagan calanka buluugga ah, oo aan u tacsiyeyneynin kii ku dhintay ee xaqa ku dhintayna, ku wiirsanaya cadowgii, yacnihii la buunbuuninaya Al-Shabaab guushooda, oo moodaya in Al-Shabaab haddii ay u jebiyaan, tusaale Jubbaland u jebiyaan ama ay qabsadaan, inay iyaga bariis iyo biyo siinayaan moodaya. Waxyaabaha aan isweydiinaya waxaa ka mid ah: sideebay ku dhacday in Muqdisho looga dabaaldego? Sideebay ku dhacday in xukuumadda Soomaaliya ay buunbuuniso? Sideebay ku dhacday, say suurtagal ku tahay Al-Shabaab meel uu weeraray oo uu ku dagaalamay oo, maxaan ku dhahay, uu khasaare ku gaadhsiiyey wiilal Soomaaliyeed oo qarannimada Soomaaliya difaacaya in dowladdii federaalka ahayd ay buunbuuniso? Waan yar garan lahay xisaabtaasi si ay isu qabanayso. Waxyaabahan aadka ula yaabay baa ka mid ah markaan arkayay. Jubbaland loo baqi mahayo, Jubbaland loo cabsan mahayo. Jubbaland waa la yaqaanaa, dagaal unbaa waxaan loo tilmaamin ka mid ah, dagaal baa waxaan loo tilmaamin ka mid ah.
الحمد لله الذي أعز المؤمنين بالنصر والتمكين، والصلاة والسلام على سيد المجاهدين والموحدين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي أعزنا بالنصر وأذل عدونا المشركين والكافرين والمرتدين. قال الله تعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. قال الله جل وعلا: قاتلوا أيها المؤمنون هؤلاء الكفار والمرتدين، فإنكم إن قاتلتموهم يعذبهم الله بأيديكم. Allah wuxuu leeyahay mu'miniinta la dagaalama kuwan kufaarta iyo murtadiinta. Haddaad la dagaalantaan, yucadibhum allaahu biaydiikum, gacmihiinna alle ku cadaabayaa. Wadaalika biqatlikum iyaahum, laynta aad laynaysaan weeye. Wayuqsihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin wayudiluhum allaahu bilhaziimati waalasri wayansurukum calayhim bijacli alghalabati lakum. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa gacantiinna ku dullaynayo, Allah baana nasri idin siinayo cadowga aad kaga adkaataan, qaarna aad ku soo qafaalataan. Wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Allah wuxuu ku caafinayaa gaaladaa la laynaya iyo murtadiinta quluubta mu'miniinta. Wa tubri'u daa'a suduuri qowmin mu'miniin lam yashhaduu alqitaala bimaa xasala licaduwihim min alqatli waalasr waalhaziimati wannasri almu'miniina calayhim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caafinayaa dadka mu'miniinta dagaalka ka qaybgelin markay maqlaan gaaladii in la laayay. Wayudhibu gayda quluubihim, alle wuxuu saarayaa caradooda qalbiga kaga jirtay. Wayatuubu allaahu calaa man yashaa wallaahu caliimun xakiim. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man qaatala fii sabiili illahi fuwaaqa naaqa wajabad lahu aljanna. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wayudkhilukum aljanna? Ughzuu fii sabiili illaah. Man qaatala fii sabiili illaahi fuwaaqa naaqa wajabad lahu aljanna. Rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Allah rasuulkiisii baxuuna amrayaa, Allah iyo rasuulba waxayna amrayaan inaan gaalo ku duulno oo murtadiin ku duulno. Allahna nasrigii iyo tamkiin iyo cize ayuu alle nagu galladaysanaya. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wayudkhilukum aljanna? War miyaydan muslimiinay jecleen alla idin dembi dhaafo janna idin geliyo? Ughzuu fii sabiili illaah. Saakay waxaa lagu kallahay kudha oo Ilaahay cadowgiisa ku sugnaa, nasri Iyo dullayn Ilaahay cadowga Alle uu dulloobay ayaa Allana siiyey. Uqzuu fii sabiili illaah, man qaatala fii sabiili illaahi fahuwa qanaaqah. Hasha intay marka la maala caanamaalka dambe intaa inta u dhexaysa waa nus saace. Qofka Allah dartii u dagaalamo wajabad lahu aljanna. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: aljihaadu fii sabiili illaah baabun min abwaabi aljanna yunji allaahu bihi min alhami waalgami. Allah rasuulkiisii waxaan ka maqlay buu leeyahay Cubaada isagoo odhanaya: aljihaadu fii sabiili illaah baabun min abwaabi aljanna. Allah diinkiisa in loo dagaalamo waa albaab albaabka jannada ka mida. Yudhibu allaahu bihi min alhami waalgami, walbahaarka iyo tiiraanyada iyo qalbixumada Alla ku saara. Muslimiinta waxaan ugu yeeraynaa diinka Ilaahay inay u jihaadaan, inay jihaad ka wadaan xataa takuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, ilaah inay tay kelimadiisa kor ka noqonayso. Inaanan jihaadka gaalada laga daalin. Allah waxaan uga shukrinaynaa, wa huwa arxamu araaximiin, ciziga saakay uuna siiyey, cadowgii murtadiinta Allihii jabiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaana Allah ka rajaynaynaa subax walboo waaga noo baryo muslimiintu waxay ku farxaan Alle inuu siiyo qalbigayaga carada u gashay gaale iyo murtadiin, Allah inuu ku saaro nasriga ay mu'miniintu gaarayaan. Allaahuma aciza alislaama waalmuslimiin wa adila ashirka waalmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma ansurnaa cala alqawmi almurtadiin. Allahuma arfac raayata altawxiid waqmac ahla ashirki waalfasaad. Allaahuma arfac raayata altawxiid waqmac ahla ashirki waalfasaad. Allaahuma cadib alkaafiriina waalmurtadiina biaydiina. Allaahuma ansurnaa. Allaahuma aktub lana alghalabata waktub acdaa'aka alhaziimata waaldul, inaka calaa kuli shayin qadiir. Rabbanaa taqabal mina inaka anta alsamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu Alraxiim. Rabbana ajcal khaatimatana ashahaadata fii sabiilik inaka calaa kuli shayin qadiir. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.